Rabbigay mid ayaan daran ayaan laawaa igama dhigin. Yowma maalinta wulidtu lay dhalay, nabadgelya dushayda ha ahaato, dhib oo dhan Allah iga nabadgeliyo. Wa yowma maalina dushayda ha ahaato amuutu aan dhimanayo, tii Ilaahay maalinta igu imanaysana nabadgelya dushayda ha ahaato. Wa yowma maalina dushayda nabadgelya ha ahaato ubcadu lay soo saaraya xayan anigoo. Wuxuu ka bilaabay towxiidka Ilaahay. Abuurkan nasaaradu ay Nebi Ciise u aaneeyeen. Ilaah qolana ay yidhaahdeen waa ilaah dheeraad oo ilaahyada ka mid ah, ilaahu maca Allah bay Yahuuddii ku sheegtay ibnu zine intaba. Wuxuu yihi qaala innii Cabdullah, addoonka Ilaahay baana. Waxayna la mid tahay aayadihaynu ku marray suuratu lmaa'ida: wa qaala almasiixu yaa banii Israa'iila acbudu Allaha Rabbii wa rabbakum inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Marka wuxuu ka bilaabay innii Cabdullah, anugu waxaan ahay addoonka Ilaahay. Wuxuu ku xijiyey aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya, kitaabkuu siiyey. Kitaabkaasi waa kitaabkii Injiilaha wey, nebiguu iga dhigay. Su-aashiis weydiintale waxa weeye, markuu Nebi Ciise leeyahay Ilaahay kitaab buu siiyey, nebina wuu iga dhigay, waa markuu soo dhashay, markuu dhashay wey. Marka ma isagoo yar oo markaa dhashay baa kitaabka lagu soo dejiyey? Ma isagoo yar oo markaa dhashay baaba nebi laga dhigay oo dadka loo diray? Wuxuu rajaxayaa Sheekh Maxamed Shanqidi markuu aayadan sharxay raxmatullahi caleyh fi tafsiiri in hadda maadi iyo past buu ka cabiray, kitaab baa la isiiyey, nebi baa la iga dhigay, inay ujeeddadu tahay mustaqbalka Ilaahay sidaa iga dhigaya oo futureka loo jeedo. Wayna ku badan tahay Qur-aanka Kariimka. Laga dhigo wax dhacay oo kale, oo waa ku Ilaahay lahaa tabaaraka wa tacaala ataa amrullahi, arrinkii Ilaahay baa yimid oo qiyaamo laga wado, way iman doontaa. Waa kan ku maray suuratu Zumar iyo suurado kaleba, wa nufika fi suuri, buunkii baa la afuufay, weli lama afuufin laakiin wuu dhacaya. Aayadahaasay lamid tahay oo wajacalanii nabiya, nebi buu Ilaahay iga dhigay oo kitaab buu isiiyey. Macnaheedu waxa weeye kitaab buu isiin doonaa, nebina wuu iga dhigi doonaa, waana war walba oo garanti ah. Ayadda macnaheedu waa sidaas. Ee macnuhu maaha isagoo yar oo habeenkaa dhashay baa farta laga saaray kitaabka ama dadkii loo diray oo nebi laga dhigay daqiiqadiiba maaha. Ee waa wax dhici doono hubaal ah, waana luqada uu Qur-aanku in badan isticmaalo wey. Wuxuu ku xijiyey wajacalanii mubaaraka, wuxuu Rabbiga iga dhigay mid la barakeeyey. Barakadaas dee waxaaba ugu weyn kitaab Ilaahay soo dejiyey inuu wado, rasuul Ilaahayna uu yahay, mucjisooyinkiisana ay ka mid tahay aabala-aan inuu dhashay. Waxaa ka mid a suuratu Lmaa'ida iyo suuratu Aali Cimraan Ilaahay mucjisooyinkii faraha badnaa uu ku sheegay. Qofka indhala-aanta ku dhashay intuu saa u masaxo inuu Ilaahay indhihii u furayo. Qofka akmaha ee hadal la-aanta ku dhashay inuu Ilaahay idankii uu leeyahay hadalka Ilaah u fur oo uu furmayo. Waxaaba kasii daran kuwa dhintay ee naftu ka baxday inuu yidhaahdo Ilaahay idankii kusoo noolaada, way dhaqaaqaanay kacaan. Wa uxyi lmowtaa biidni illaah. Waxaa ka mid a dadka baraska qaba inuu saa u taabto masaxo oo fay noqdaan. Waxaa ka mid a wa unabiukum bima taakuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum.
Dadku waxay ku qadeeyeen ama shalay ay ku qureecdeen ama guryahooda u yaalla inuu uga xog warramo oo yidhahdo adiga gurigaaga alaabtaasa ku taala. Soo baraka ma inuu Ilaahay casa wajal shaksi barakaysan Ilaahay ka dhigay. Wajacalanii mubaaraka aynamaa kuntu, meel walba joogo. Wuxuu yihi wa awsaanii bisalaati waazakaati. Wuxuu Rabbigay ii dardaarmay, yani wuxuu ifaray wey dardaarankan hadda waxaa laga wada wuxuu ifaray oo amray salaad. Waxay kutusaysaa salaadu inay tahay ambiyadii Ilaahay hore iyo ummadahoodiina laga rabay shay weyn inay tahay. Iyo wazakaati, zakadu marka zakadii xoolaha keliya hadda meehe, way kasii macno ballaaran tahay oo waa dahirnaan wey, macno weyn inaan isdahiroon dembi iyo xumaan iska dahiro maa dumtu xayan, intaan noolahay. Wuxuu yihi waxaa kaloo Rabbigay i faray wa awsaanii wajacalanii, waxaa kaloo iga dhigay, wajacalaniidii hore bay ku cadfan tahay. Wajacalanii waxaa kaloo Rabbigay iga dhigay baran, barigu waa baari wey, baran mid baari u ah biwaalidatii, hooyadii. Waxaad garanaysaa xaqii Ilaahay ayaa lagu xijiyey xaqa waalidka. Xaqa waalidku culays ku leeyahay baan ka qaadanayna halkaas, culayska uu xambaarsan yahay. Wa baran biwaalidatii, wuxuu Rabbiga iga dhigay mid hooyaday baari u ah, waayo aabba muuna lahayn, hooyaday mid baari u ah. Sababto dee xaq hooyo wax la gudi kara maaha. Cabdillahi bni Cumar ayuu nin u yimid, sida alimaamu Albukhaari fi ladab almufrad uu ku warinayo. Umuuna imanine wuxuu arkay Cabdillaahi bni Cumar nin Kacbada dawaafaya oo labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, kacbada saa ugu wareegaya dawaaf xaj. Hooyadii oo cad ah ayuu dhabarka ku sidaa oo wadaa xambaarsan yahay ninku. Qoraxduna aad bay u kulushahay, dhidid baa ka da'aya, kulayl. Hooyadii oo uu dawaafsinayana halkaa tunkaabuu ku wadaa. Waxay iska soo horbaxeen iyagoo dawaafaya, ay dawaafka dhexdiisa isku arkeen Cabdillahi bni Cumar saxaabiga isagoo dawaafkii ku jira oo hooyadii. Wuxuu ku yidhi Ibnu Cumarow, ma kula tahay hooyaday xaqeedii? Markaasaa wuxuu yihi maya, wallaahi markay ku foolan taas marka waxay kutusaysaa yani hooye xaqeeda intuu leegyahay, culaysku leeyahay, halkuu saaran yahay. Qofka marka intay hooyadii nooshahay waa qof chance haysta. Hooyadii qofkay maanta la nooshahay ama aabihiiba la nool yahay, waalidkii qofka uu nool yahay, waa qof albaab ajir iyo khayriga uu u qulqulayo oo u socdo wey. Wuxuu Ilaahay iga yeelay mid hooyaday baari u ah, baari u ah. Walam yajcalnii igama yeelin Rabbigay jabbaaran mid dictator ah oo dadka muquuniya. Jabbaar waxaa la yidhahdaa qofka tiisa un dadka ku shaqiyan ayaan daran. Shaqinimadu waa ayaan darro wey, mid ayaan daran Rabbigay igama dhigin. Wuxuu ku gabagabeeyey duco. Gelyo calaya dushayda ha ahaato. Hadalkaas ku gabagabeeyo wuxuu sheegay saddexda xaaladood ee qofku ugu tabar daran yahay ee ugu liito. Saddexda goor uu qofku ugu liito mid waa markuu dhasho, laa xawla lahu walaa quwa, xeeladna male, awoodna. Waxaana wuxuu kala garanayaana ma jirto. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Wax alla wuxuu kala garanayo, xeelad iyo quwad, taag iyo tabar midna male. Marka markaas inuu Ilaahay nabadgeliyo, samata bixiyo, badbaadiyo maalintuu dhashay, Ilaahayna wuu badbaadiyo.
Geedkii timirta ahaa ee rudabka ahaana Ilaahay meesha uga soo daadiyay caza wajal. Maalintaasu Ilaahay ma badbaadin, ila cidladaasu ku qurbixi lahaa oo ku dhiman lahaa, sooma? Wasalaamu calaya nabadgeliye. Maalinta labaad ee qofku uuna tabar lahayn ee ugu baahi badan yahay waa maalintai tii Ilaahay ku timaado oo wax ka hor. Wa yowma amuutu, iyo maalinta aan dhimanayo. Shayga keli ah ee qabriga ku haraya ku anfacaya inuu yahay camalkiisii saalixa. Wa yowma amuutu. Maalinta saddexaadna waxa weeye ee qofku uunan tabar iyo taag midna lahayn, wa yowma ubcathu xayaa, maalinta Ilaahay la hor keenayo ay soo bixinayaan anigoo nool. Oo maalintuu Nebigu yiri calayhi salaatu wassalaam, dadkaa la soo bixinayaa iyagoo kabala oo qaqaawan oo aan gudnayn oo siday hooyadood ku dhasheen, oo Ilaahay caza wajal kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu. Asalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Waxaan umaleynaya aayadaha macnahoodu waa cadiya, uma baahna inaan ku noqon. Dalika Ciisa bnu Maryama qowla alxaqi aladii fiihi yamtaruun, ma kana lilahi an yattakhida min waladin subxaanah, ida qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey statement. Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajalla, daalika kaa laga soo sheekeeyey ee sidaa ku calool galay, ee sidaa ku dhashay, ee hadalladaa ku hadlay, ee aayaduhu ka soo warrameen, Ciisa bnu Maryam, waa Ciisihii ina Maryama ah, hooyadii Israa'iil ah. Ciisa bnu Maryam, Ciisa kaa laga soo sheekeeyey waa Ciisa bnu Maryam, xaqiiqadiisuna waa taas. Ilaahay wuxuu leeyahay qowla alxaqi, isagoo ah hadal xaq ah, hadal xaq ah, alladii kaasoo yamtaruuna ay shakisan yihiin fiihi dhexdiisa. Maxaa laga wadaa qowl alxaq? Laba macnaa ku jirta, labadubana waa sax. In laga wado qowla alxaqi waa Ciise bnu Maryam isagoo ah qowla alxaqi ama qowlulxaqi, qira'a kale weeye, Allaha xaqa ah hadalkiisii weeye. Ila min asmaa illahi tabaaraka wa tacala waxaa ka mid ah alxaq, dalika biana Allaha huwa alxaqu lmubiin, waa Suuratu Nuur iyo suurado kale xaj iyo ugu tegi doona haddii ilaha idhaah. Marka in laga wado alxaq Ilaahay, waayo Ilahay isagaa xaq ah, asmaadiisana alxaq baa ka mida. Macnaha aayaddu markaa wuxuu noqonayaa Allaha xaqa ah qowlkiisii wey. Sidee buu qowlkiisii ku yahay? Wuxuu ku yahay, soo Ilaahay ma dhihin wa kalimatuhu alqaha ilaa Maryam, kelmaddii marka Allaha xaqa ah qowlkiisii waxaa laga wadaa kelmaddii Ilaahay ee kun ahay ee shay walba ku abuuray, kaas weeye Ciise, isagoo ah Allaha xaqa qowlkiisi. Qowl alxaqi isaga xaqa. Marka xaqu wuxuu noqonayaa markaas magac Ilaahay laga oo ah qowl alxaqi, hadal dhab ah, yani xaqiiqo iyo realitiga dhabta ee jirta. Ciise siduu ku calool galay siduu ku dhashay sidaa wey. Taasaa labadaba sax wey, waana labadaba tilmaamaya Sheekh Maxamed Sheekh raxmatullahi caleyh. Alladii kaasoo fiihi yamtaruuna dhexdiisa ay shakisan yihiin. Siday ku shakiyeenna waan arki doonaa oo Way isku khilaafeen. Aayadaha gabagabadooda inoogu iman doonaa qaabka shakigooda u dhacay. Maa kaana lilahi an yattakhida min waladin subxaanah ida qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun waina Allaha rabbii warabukum facbuduuhu hada siraatun mustaqiim. Maa kaana, Ilahay wuxuu leeyahay caza wajal, uma sugnaanin, lilaahi, Ilaahay uma sugnaanin, min waladin, ilmo uma sugnaanin. Inuu ilmo samaysto wuu ka nasahan yahay. Subxaanah, shariik subxaanah ka nasahan yahay. Waxaa laga wadaa idaa araada an yaqdiya amra, markuu Ilaahay doono arrin inuu meel mariyo, inuu meel mariyo, kun ahow buu odhanaya. Arrinkiisa oo dhan waa bayna alkaafi wannuun, kaaf iyo nuun bay ku siman tahay. Inuu yidhaahdo sidaa ahow, fa yakuunu right away, shaygii sidii buu ahaanaya. Marka sidii Ilaahay u ahaa yidhi ayuu ku ahaanaya. Waxaa lainoo tilmaamaya marka tilmaanta meesha ku jirta waxa weeye waa qiso runtii cajiib ah weeye, waana wax lala yaabo. Awoodda Ilaahay iyo inuu Ilahay wax u adkay oo arrintiisuba ay ku siman tahay. Jay kelmadda maa kaana u fiirsada halkaas. Maa kaana ma ahaanin wey. Nafyiga iyo diidmadaasi Qur-aanka ilaa saddex siyaabood ayay ugu soo aroortaa. Mararka qaarkood waxay ugu soo aroortaa diidmo laga wado nasihitaan, waa sida aayadan oo kale, waa diidmo maa kaana oo tanziih ah, Ilahay laga nasahay. Marna waxay noqotaa nafyi bimacnaa atacjiiz ah, waxa weeye ailaahu maca Allah. Marar kalena waxay noqon kartaa nafyi oo laga wado sida aayadda Qur-aanka Ilahi can rasuulillah, zajri baa la yidhahdaa. Oo Ilaahay markuu lahaa maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraab an yatakhalafuu can rasuulillah, yani nabiga ha ka hadhin wey. Nafyi oo bimacna tanziiha ama bimacna tacjiiza ama bimacna zajri ah, saddexdaasay intuba waana diidmo wey. Taas waa mid. Ma kaana lilahi an yattakhida min waladin subxaanah. Waxaa la leeyahay Ilaahay caza wajalla uma habboona, laa'iqna uma aha inuu ilmo samaysto, inuu ilmo samaysto. Ilaahay marnaba ilma ma samaysanayo wey. Nakirada markuu nafyi ka hormaro sida walad la raaciyo, hadday tahay fi baab alfaacil ama fi baab almafcuul ama fi baabi sida maa jaaana min bashiirin oo kale. Mintaasi waxay sii haboona umana sugnaanin an yattakhida min.
Idaa qadaa, Ilaahay markuu xukmiyo, amran, talo, ama geeri uu dadku xukmiya ha noqoto, ama kuwa la abuurayo dhalanaya ha noqoto, markuu arrin iyo tale Ilaahay xukmiyo ee uu rabo inuu xukmiyo, idaa qadaa amran, yani idaa araada qadaa'a amrin, markuu rabo arrin inuu xukmiyo, oo waxay la mid tahay idaa qumtu min asalaati oo kale, ama fa idaa qara'ta alqur'aan oo kale bay la mid tahay, fa inamaa yaquulu, Alla wuxuu odhanayaa un kun, sida ahaw. Intaasay ku siman tahay awoodda Ilahi caza wajal. Fayakuunu, markaasuu shaygii sidii Ilaahay ugu talagalay ahaanaya. Wa ina Allaha rabbii wa rabbukum salaam baa jumladaasi soo kala dhex gashay. Jumladaa ah dalika Ciisa bnu Maryama qowl idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Hadalkii Nabi Ciise baa waxaa la soo dhexgeliyay hadalkaa Ilaahay, markaasaa waxaa dib loogu noqday hadalkii Nabi Ciise. Wuxuu yihi: wa ina Allaha, Ilaahay, Rabbii facbuduuhu, isaga caabud, isagaa Rabbi noo wadaa. Haadaa kaas oo ah isaga keligii la caabudo, siraadun waa jid xidhmo oo meel kale cibaadada aadin. Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim fawaylu liladiina kafaruu min mashhadi yowmin cadiim asmic bihim waabsir yowma ya'tuunana laakin alظaalimuuna alyawma fii dalaalin mubiin. Ilahi wuxuu leeyahay caza wajal, isagoo inooga warramay Nebi Ciise xaqiiqadiisii, markuu inooga warramay kooxihii nasaaradu iyo yahuuddu way iskhilaafeen min baynihim, iyaga dhexdooda, oo xaggay isku khilaafeen? Ciise xaqiiqadiisi iyo shanigiisi iyo wuxuu yahay bay isku khilaafeen. Waxay isugu khilaafeen dhowr qaybood. Qola waxay yidhahdeen waaba ilaah. Ilma ilaah, ina ilaah wey. Wa qaalat inasaara almasiixu ibnullah. Qolana waxay yidhaahdeen maya, ilaah kaloo Ilaahay la siman wey. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalitu halaata. Soma axzaabtu marka kooxihii Ilaahay uu inoo, kooxaha Ilaahay inoo sheegaya waa kuwa midba un meel ku dhuftay wey. Yahuudna waxay tidhi waaba ibna ina zina bay yidhahdeen, waa waladu zina yidhahdeen. Intoodii buu Ilaahay inooga warramayaa. Wuxuu yidhi: fakhtalafa, way iskhilaafeen, alaxzaabu, kooxihii nasaaradii iyo yahuuddu, min baynihim, dhexdooday iskhilaafeen oo Ciise isku khilaafeen. Liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu gaaloobay. Iyagoo iskhilaafay oo sidaa aan sheegnay isku khilaafay. Iyo cadaab liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu gaaloobay. Markii Ciise la isku khilaafay, intii gaalowday buu halaag. Kuwa ifraadka Ciise ku sameeyey ee sidaa ku kufriyey waa kuwii yidhi waa intaasiba ifraad bay la yimaadeen oo way ku xadgudbeen Nabi Ciise. Waxaa soo gelaya fawaylun liladiina kafaruu, kuwii tafriidka la yimid ee yidhi Ciise waa ibnu zina. Afartaa kooxoodba waxay soo gelayaan markaynu maraynay Ilaahay caza wajal, jazaaka Allah, Ilaahay kaga warramay Nabi Ciise, fawaylun liladiina dalamuu, way taasi ahay, fawaylun liladiina dalamuu min cadaabi yawmin aliim.
Tanna waxaa lihi fawaylun liladiina kafaruu min mashhadi yowmin cadiim. Waa isku macno oo waxaa isku mid ah liladiina dalamuu Zukruf lagu sheegay iyo liladiina kuwii buu sugnaaday kafaruu iyo inay ilaah iyo ilaah labaad ku sheegay. Fawaylun halaag liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay. Wuxuu uga sugnaaday min mashhadi yowmin, maalin xaadiritaanka. Mashhadku waa masder miimiya wey, masder miimiya baa la yidhaahdaa, daraf makaan ha ka dhigin. Min mashhadi yowmin ay min shuhuudi yowmin, maalin xaadiritaankii ayuu halaagaasi uga imanayaa, maalinkaasoo cadiimin weyn, waa maalinka qiyaamo weyn. Xaadiritaanka ay maalinkaa xaadirayaan ayuu halaagaasi iyo cadaabkaasi uga imanaya. Fawaylu liladiina kafaruu min mashhadi yowmin cadiim. Asmic bihim waabsir yowma ya'tuunana laakin aldaalimuuna alyawma fii dalaalin mubiin. Aayaddu waxay tilmaamaysaa qoladan ama kuwa nasaarada ah ee Nebi Ciise ku xadgudbay ha noqdeen ama keyrkooda oo xaqa garab maray, aakharo markay reality-gii xaqiiqada arkaan inay isdhiibayaan ay rumaynayaan oo ayna waxba u tarayn. Ilaahay wuxuu yihi asmic bihim, wax maqli ogaa. Waxaa laga wadaa xaqa maqli ogaa, wa absir oo xaqa arki ogaa, yowma ya'tuunana maalintay noo imanayaan, waa maalinta aakhira. Bihim wa absir, wax arki ogaa oo wax maqli ogaa, nimanku dhaganugula aakharo, laakiin hase yeeshee bay ku sugan yihiin mubiinin oo cad. Asmic bihim wa absir waa siiqatu tacajub wey, tacajubka tani mid kamida weeyo, waa afcil bihi wey, waa asmic bihim wa absir. Marka amar ha ka macnaynayna, iska ilaali, baxar ha ku gelin oo ha dhihin asmic bihim, iyaga maqal ha dhihin, meeshaas khatar wey, aada isaga jir. Ficil amar maaha, waa ficil tacajub, waa yaab yaab wey, laakiin qaabka uu u design garaysan yahay baa wuxuu yahay qaab amar oo kale, laakiin qaab amar ha u macnayn. Iyagii wey. Marka ba baa lagu jaraa ficil tacajubka noocaasa faacilkiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay asmic bihim, nimanku xaqa maqli ogaa, waa yaabe, wa absir, xaqa arki ogaa, aakhare markay tagaan, yowma ya'tuunana maalintay noo imanayaan, markay xaqiiqada arkaan wayna waxba dafri karin. Waa miduu Ilaahayna waxay lamid tahay fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Araggaagu maanta waa bir, yani sida birtu wax u jarto araggaagu wax u jaray, xaqiiqadii baad arkaysaa. Waxay exactly aayaddu isku macno yihiin aayaddaynu ugu tegi doono fi suurati Naml, fi suurati Naml baan ugu tegi doona haddii Ilahay waxay lamid tahay bal iddaaraka cilmuhum fi alaakhira bal hum fii shakin minha bal hum minha camuun. Oo macnaheedu waxa weeye bal iddaaraka waxa dhammaystirmay oo kaamil noqday wey cilmuhum, cilmigoodii, fil aakhirati, aakhira marka la joogo cilmigoodu waa taam, si fiican bay wax u rumaynayaan oo wax u arkayaan. Intaas maxay lamid tahay? Asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana. Kadib baa waxaa la yidhi bal hum fii shakin minha, aakhira shaki bay kaga sugan yihiin, bal hum minhaa camuun, way ka indhalaayihiin. Intaasina maxay lamid tahay? Laakin idaalimuuna alyawma fi dalaalin mubiin. Soma exactly isku macno oo qaybta horena waxay ka warramaysaa labadaba aakharo iyo xaalkoodu markay reality-ga arkaan.
Adduunka markay joogaan iyo xaalkoodu siday Ilaahay u diidan yihiin, u dafirsan yihiin. Bal idaalimuuna alyawma fii dalaalin mubiin. Waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Aayaddani aayad runtii aad u macno culus wey, aayad qofka mu'minkaa taabanaysa wey. Ilahi wuxuu yihi caza wajal: waandirhum, nebiyow dadka u dig, waxaad uga digtaa yowma alxasra, maalinta shalaytada, maalinta qoomamada, yowma alxasra. Xasrada waxaa la yidhahdaa ashaddu nadam, shalaytada midda ugu adag ee ugu daran baa la yidhahdaa iyo xasrada la yidhahdaa. Waataynu suuratu Zumar ku marray, uguna tegi doona haddii la yidhaahdo an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fi janbi illah. Marka xasradu waa qoomamada iyo shalaytada ugu daran wey. Dadka marka nebiga uga dig yowma alxasra, maalinta shalaytada iyo qoomamada. Id waqti uga dig qudiya la xukminayo alamru, arrinka la xukminayo, wa hum iyaguna fii gaflatin, adduunka markay joogaan halmaan iyo war-la-aan bay ku sugan yihiin, moogaan iyo war-la-aan bay aakhara kaga sugan yihiin. Wahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Yowmulxasra waa qiyaamo magacyadeeda mid ka mida wey, aad bay u magacyo badan tahay. Shayguna hadduu magacyo badan yahay waxbaa ku lamaan. Yowmulxasra iyo daama iyo qaarica iyo xaaqa iyo azifa iyo yowm alazifa, yowm alqiyaama iyo magacyo badan bay leedahay. Yowma tanaad, maalinta shalaytada. Maxaa loogu bixiyey qiyaamada maalinta shalaytada? Qof walba wuu shalaaya, balalka ufiirso, qof walba wuu shalaaya. Kii aan wanaag samaynin ee xumaan iyo balaayo iyo macsiyo un ku jiray wuxuu ku shalaaynayaa haddii waxaan aan samayn lahayn ama uu ciid iska noqon lahaa, yaa laytanii kuntu turaaba. Waa kuu Ilaahay suuratu Nisaa kaga warramay: yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu rasuul low tusawaa bihim alard. Haddii dhulka lala simi lahaa ciid ay noqon lahaayeen, ama khayr iyo wanaag uu samayn lahaa uu iimaan yeelan lahaa. Oo waxay lamid tahay rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Kuwii gaaloobay in badan bay jeclaysan lahaayeen markay aakhira tageen hadday muslimiin noqon lahaayeen. Saasuu Ilaahay. Mu'minkuna wuxuu ku shallaynayaa haddaan camalka saalixa sii badsan lahaa, haddaan sadaqada badin lahaa, haddaan Qur'aan akhriska badin lahaa, salaada haddaan badin lahaa, cibaadada iyo daacada haddaan badin lahaa. Sidaa darteed, maadaama mu'min iyo gaalba la shallaynayo, baa Ilaahay wuxuu ku magacaabay yowmulxasra, maalintii shalaytada. Maxaa loola jeedaa? Maya, sidaa ha ku macnayn, lagama wado midaas. Nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Saciid buu nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Id qudiya alamru macnaheedu waxa weeye id waqti bay shallaynayaan qudiya la xukminaya alamru arrinka, oo laga wado dubixa almowtu, geeridii baa la gowracaya. Arrinka la xukminaya waxa weeye geeridii, dhimashadii oo laga soo dhigay wan idaa oo kale ayaa la qalaya, la gowracaya. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ahlu jannuhu markay jannada galaan, ahlu naarkuna ay naarta galaan, ayaa ahlu janna loo dhawaaqaya. Ahlu janna baa la leeyahay iyagoo jannada ku jira. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaa lagu odhanaya: hal tacrifuuna haada, shaygaa ma garanaysaan? Markaasay leeyihin: waan garanaynaa, waa geeridii. Ma aha hadda malagii geerida ha u qaadan. Socda laga soo dhigay. Markaas waxay leeyihiin: waa geeridiioo waan garanaynaa, sababta qof walba soo mar. Ahlunaarkii baa lala hadlaya. Waxaa leeyahay: ahlunaar, idinkuna ma garanaysaa? Waxay leeyihiin: haa, waa mawdkii iyo geeridii. Labadii qolaba markay gartaan ayaa la gowracayaa. Markaasa waxaa leeyahay: yaa ahla aljanna khuludun falaa mowt, wa yaa ahla annaari khuludun falaa mowt. Ahluljanno, waaritaan baa idiin sugnaaday, geeri dambena ma jirto. Ahlu naarowna waaritaan baa idiin sugnaaday, geeri ka dambaysaana ma jirto. Sababta geeridiiba ilaa meesha laga saaray, geeriba ma jirtaba. Markaasuu nabigu aayaddan akhriyay marka: Waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru. Sidaa darteed baa qudiya alamru macnaheedu waxaa weeye dubixa almowt, mowtkii marka la gowraco. Marka ha ku fasirin marka arrinka la xukmiyo qiyaamadu dhacda, ha ku fasirin. Waa marka arrinku dhaco mowtka la gowraco wey, ee jannadiina lagu jiro, naartiina lagu jiro. Amaa qaybta dambe aayadda oo ah wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun, waa adduunka wey, iska ilaali. Waayo dee aakhare qafla laguma sugna. Waa inagii soo maray asmic bihim wa absir fabasaruka alyawma xadiid bal idaaraka cilmuhum fi laakhira. Wahum iyagu kuwa gaaladii fii gaflatin adduunka war la'aan bay ku sugan yihiin, aakhare iyo xaalkeeda ay ka warlaayeen, oo waxay lamid tahay bal hum fii shakin minha bal hum minhaa camuun wahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Innaa naxnu narisu larda waman narisu waan dhaxlaynaa alarda, arladii baan dhaxlaynaa. Waa tacdiimu nafsi, Ilahay baa naftiisa weyneynaya, jamac ma aha, tacdiimu nafsi baa la yidhaahdaa. Ilahay wuxuu leeyahay arladii baan dhaxlaynaa, waman calayha, waxa guudkeeda saaranna waan dhaxlaynaa. Waxaa laga wadaa waa kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikram, taasay lamid tahay. Ama kullu shayin haalikun ilaa wajha, aayadaas isku macnay. Aayadda loola jeedaa inaa anagu naxnu anaga narisu dhaxlayna alarda, arlada annaga u hadhayno wey, iyo waman calayha, waxa guudkeeda saaran. Khalaa'iqdii soo maaha? Wailaynaa xagga iyagaa yurjacuuna, khalaa'iqdii oo dhan xagga Ilahay baa loo celin, isagaa la xisaabtamay. صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر من العلم ما لم يأتك. إن الشيطان كان للرحمن للشيطان وليا. Halkan laga bilaabo ilaa waxaynu u tegi doonaa insha Allah iyo wiilkiisi Yaxya, Maryama iyo wiilkeedii Ciisa calayhim assalaam. Nebi Ibraahim baynu halkan ka gelaynaa, Khaliil Raxmaan. واتخذ الله nabigeena lagu yidhi uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim, ee kulligeen ummaddeena oo dhanna lagu yidhi qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahima waladiina macahu. Marka Nebi Ibraahim iyo aabihii bal wixii dhex maray iyo waxa fi lkitaabi, kitaabka. Inahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid run badan, nebiyan oo nebi ah. Nebi Ibraahim ka sheekee baa fi calayhim naba'a Ibraahim, ku dul akri iyo tilmaamood inuu yahay sidiiq, waa mid run badan, waa sidiiq, mid runloow aada run badan, nebiyan oo nebi ah. Sidiiqnimadaas caza wajal khalqigana uu u run sheegay, oo Ilaahay sidee buu ugu run sheegay? Ilaahay caza wajal uu ugu run sheegayoo wixii Nebi Ibraahim uu ballan qaaday wuu oofiyey, sooma? Sidaa darteed baa oofiyey wixii uu ballan qaaday. Wuxuu Qur-aanku ku tilmaamay waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Sidaa darteed waa sidiiq. Waxyaabaha ku tusinaya sidquhu maca Allahi caza wajal waxa weeye inuu.
Wiilkaaga gowrac, wuu usoo diyaargaroobay inuu gowraco, sooma? Ilaahay baa kaga baajiyey. Waanu tegi doona. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Wuu ka run sheegay. Waxaa kaloo si ilaa culimada qaarkood ay yidhahdaan mufasiriintu Ilahay baan u baahnaa. Arkayo xaalkayga wasalaamun calaa Ibraahim. Waxaa ka mid a Nabiyullahi Ibraahim iyo caruurtiisi iyo reerkiisi iyo dadkiisi Ilahay dartii wixii uu ka hijrooday wax ka khayr badan waatu Ilahay meel kale nagu soo mari doontaa haddii Ilahay yidhahdo. Sidiiqa nabiya id waqti ka sheekee qaala uu yihi Ibraahim liabiihi, aabihi wuxuu ku yidhi: yaa abati, aabbahayow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa shay aad u caabudaysaa, laa yasmacu aan waxba maqlayn, walaa yubsiru oon waxba arkayn, walaa wax ku taraynin, dhib iyo dheef midna aan lahayn, oo wuxuu ku tarayana jirin, maxaad ku faraysaa, maxaad u kor fadhidaa? Halkaa aad ugu fiirso. Wuxuu yihi yaa abati. Qaabka ula hadlay waa qaab aad emotionka waalidka u taabanaya wey, sidii ugu fiicnayd buu ula hadlay. Yaa abati, ta'daasi ya-dii bay bedel ka tahay munaadaha. Wa fi nidaa abati ummati carab, muxuu ahaa, waqsid aw iftax wa min alliqaaci ibn Malik waa tulahaa. Yani yaa abii bay ahayd. Waxyaabaha lix luqaa ku banaan marka baabulmunaadaa la joogo, baabu abii iyo ummi iyo inaad dhahdo yaa abati oo iska ilaali ta'daas yadii bay booskeedi taaganta, waa yadii oo ta loo bedel, oo exactly waxay lamid tahay yaa abati, yaa abi. Yaa abati, isaga Qur-aanku waa sidiisa lagu raacay soma yaa abati. Marka waxay kutusaysaa qaabka uu emotionka aabihii u hantay iyo siduu ugu sifaysan yahay. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Aabbahayo, lima tacbudu, maadu waa istifhaamiyo, maa tacbudu bay ahay. Hal ogaada maada istifhaamiyada ah ee question. Waan ku celinaya. Waxaan rabaa qofka ajrumiga akhristay kaan akhrisaninba inuu fahmaan rabaa, kan naxwada akhristay kaan akhrisaninba si uu ku garto. Iyo can iyo muxuu ahaa laamka iyo hadday xuruuftaasi maada noocaas ee su-aasha samaysa galaan. Maxaad u caabudaysaa? Waxaa lamid ah fiima anta min dikraha, soma fiima lama dhihin, fiima baa, waayo fii baa gashay. Cama yatasaaluun u fiirso, cama maa bay ahayd, waa la jaray alifkii waa lima tacbudu. Mar badan dhihi jiray naxwada waxaad ka akhrisataan in yaroo waxoogaa aad ku fahantaan bayska Qur-aanka iyo aad ku fahantaan naxwada ka barta, laakiin keligeeduna haddaad ku takhasusto oo cilmi kale aan akhrisanin, waa qof midi af badan haysto oo wuxuu ku Qur-aanka iyo xadiiska aad ku baratid aad keentid. Ilahay wuxuu leeyahay: lima maxay baa tacbudu caabudaysaa maa asnaamtii, maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shay. Yaa abati, aabbahayow, inii anigu qad jaaanii waxaa ii yimid min Ilaahay siiyey waxyigaha, maa shay baa iiga yimid lam ya'tika adiga aan kuu iman. Waxaan hayaa waxaan kusoo gaadhin, waxaa Ilaahay siiyey waxaadan ogeyn.
Cilmigaasaan hayaa oon xagga Rabbi ka keenay oo Ilaahay iga yimid. Waxa weeye waa dalab baa lagu jasmiyey. Ahdika, waan kugu hanuuninaya haddaad isoo raacdo, siraatan, jid baan kugu hanuuninaya. Hadlaya hadal aad u macaan oo emotionka aabihii iyo dareenkiisa iyo caatifadiisa uu ku hanuunayo. Yaa abati, aabbahayow, laa tacbud shaytaan, anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin. Laa tacbud, ha caabudin, ashaytaana, shaytaan ha caabudin. Ina shaytaana, shaytaan, kaana wuxuu ahaaday liraxmaani, Allaha raxmaanka, casiya. Annahu man tawallaahu inii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun, cadaab uu kaa taabto, kaa soo gaadho, min araxmaani, Allah raxmaanka xaggiisa inuu cadaab kaa soo gaadhaan ka baqaya. Xagga Ilaah inuu cadaab kaa soo gaadho oo cadaab kaa taabto ayaan ka baqaya. Oo fatakuuna, aada noqoto, weliyan, aada la noqoto, aada u noqoto weliya, saaxiib iyo mid u dhow, lishaydaani, shaytaan inaad weli u noqotaan ka baqaya. Ee qof loola hadli lahaa, waalid loola hadli lahaa, hadal walba oo uu ku waaninayo wuxuu ka bilaabayaa aabbo, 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 aabbo. Waxaan halkaa ka garanaynaa waalidkaa si kasta oo u khaldan yahay xaqii waalidnimo marnaba ma lumayo, xaqii waalidnimo marnaba ma lumayo. Waalidkaa talo iyo wanaag iyo wax ujeedinaya wax usheeg buu kugu leeyahay, iyo hadduu xumaan ku jiro inaadan xumaantaa aadan marnaba ku raacin, laakiin isaga mar walba baari u noqo. Somaa waalidkaa inaad mar walba baari u tahay weeye. Hadduu xumaan ku jira hala samayn, wuxuu kugu leeyahayna waa inaad tartiib wax u sheegto naxariis leh. Intaasoo dhan markuu Nabi Ibraahim u hadlay, jawaabtii uu aabihii bixiyey waata: qaala araagibun anta can aalihatii ya Ibraahim, lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliya. Qaala wuxuu yidhi aabihii Aazar wey, waa Nabi Ibraahim aabihii wey. Qaala Ibraahimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka waqawmaka fii dalaalin mubiin. Qaala wuxuu yidhi Aazar oo Nabi Ibraahim aabihiia, araagibun, miyaad nacaysaa, anta adigu, can aalihati, ilaahyadeedi miyaad nacaysaa? Ficilka ragiba la yidhaahdo can hadday ka dambayso waa nicitaan, fii hadday ka dambaysana waa jacayl wey. Hadda wuxuu daba dhigay marka raagibun can, marka waa nicitaan wey. Miyaad nacaysaa can aalihati, ilaahyadeedii miyaad nacaysaa? Yaa Ibraahimu, Ibraahim, ma ilaahyadeedii baad nacaysaa? Ma ilaahyadeedii baa lagugu kari laayay? Sidaasuu ku yiri. Lain lam tantahi, haddaadan ka joogin oodan ka hadhin waxaad wado iyo aalihadaydaad wax ka sheegayso, la arjumannaka, dhagax baan kugu dilay, waan ku dhagaxaynaya. La arjumannaka, waan ku dhagaxyaynaya, dhagax baan kula dhacaya. Waxaa kaloo lagu fasiray la arjumannaka, waan ku aflagaadaynaya. Waa saas, la arjumannaka, waan ku dhagaxyaynaya. Wahjurnii, idhaaf oo iga tag, maliya, waqti dheer. Sidaasuu ku yiri. Soo aad uma kala fogo. Mar walba Nabi Ibraahim uu hadlayo, yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa aabba, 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 aab. Odaygina wuxuu ka bilaabay hadalkii: war ma ilaahyadeedii baa hadda lagaaga maaramaaya? Wallahi dhagax baan kula dhacaya, orod idhaafo, dib dambe ha igu soo noqon. Somaa haddana u fiirsa Nabi Ibraahim mar labaad jawaabtu bixin doono, jawaabtu mar labaad Nabi Ibraahim bixin doono u fiirsa. Qaala wuxuu yihi odaygii Azar ahaa: araagibun, miyaad nacaysaa, anta adigu, can aalihati, ilaahyadeedii miyaad nacaysaa?
Waxaa ugu fiican baa jira inaynu ka dhigno. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu, lain lam tantahi, haddaadan ka hadhin waxaad wado, ilaahyada inaad wax ka sheegayso. Fodhigaynu gelaynaa baan isku ogaa soma soo fodhiga maha gelidda bas waynu weli waan fiicanna. Salaam calaykum. Waanu ku tagnay, waa wax badan baa naga kharibin intaad maqnay. Haye, samaynaan tabin Sheekh Maxamed. Ha, adinka ku dhufa Sheekh Maxamed. Mid maya, midkiin ha ku dhufta, dhib mal, waan sugaya.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. إله إلا الله. أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam markuu qaabka aabihii ula hadlay, odaygii aabihii aana sidaa adag uu ugu jawaabay oo warkii uu ku gabagabeeyey, niyahow idhaaf, ha igu soo noqonin, waan ku dhagxaynaya, la arjumannak, waan ku dhagxaynaya, wahjurnii, iga tag oo idhaaf, maliyan, waqti aada u dheer. Sidaas odaygii ku jawaabay. Mar labaad buu Nabi Ibraahim halkii kusoo noqday, calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yihi Ibraahim: salaamu, nabadgelya, calayka, korkaaga aabba ha ahaato. Macnaheedu waxa weeye salaamu mutaaraka iyo mufaaraqa la yidhahda, waad iga nabadgelaysaa wey. Salaamun calayka, nabadgelya korkaaga ha ahaato, waad iga nabadgelaysaa, xaggayga dhib kaa soo gaari mahayo wey. Saastakfiru laka, Saastakfiru laka, dembi dhaaf baan kuu weydiinayaa, rabbi, Rabbigay, Rabbigay baan dembi dhaaf kuu weydiinayaa. Innahu Rabbigay kaana wuxuu ahaaday bii aniga xafiyan mid i daryeela, xafiyan mid i daryeelo dhaqaaleeya ayuu ahaaday Rabbigay. Nebi Ibraahim qaabka uu aabihii ugu jawaabay ee dambe waa qaabka lagu yaqaano cibaad uraxmaan. Ilaahayna caza wajal markuu Qur-aanka kaga warramayo sifaatu cibaadi araxmaan waxaa ka mid ahaa waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Soma exactly qaabkii uu salaamun calayka saastakfiru laka rabbi. Middan Ilaahay uu istikfaarta u weydiinayo waxay ahayd intii aan laga reebin een lagu dhihin ee una ogaanin gaal inaan Ilaahay dembi dhaaf loo weydiin karin. Ficlan wuuna u weydiiyey oo Suuratu Shucara baa lagu tegi doonaa. Waa kuu lahaa waqfir liabi inahu kaana min adaalin, Ilaahu aabbahay u dembi dhaaf, uu lunsan yahay. Intuuna taa ogaanin bay ahayd. Markii uu ogaaday inaan gaal Ilaahay u dambi dhaafaynin ilaa uu muslimo, markuu Nebi Ibraahim ogaaday ee arrintaana laga reebay, waatuu ka beri noqday. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minh, wuu ka beri noqday. Qaala wuxu uhi Nabi Ibraahim: salaamu nabadgelyo calayka, korkaaga ha ahaato, waad iga nabadgelaysaa, xaggayga dhib kaaga iman mahayo. Saastakfiru, waan kuu dembi dhaaf weydiin doonaa, laka adiga, rabbi, Rabbigay baan dembi dhaaf kuu weydiinaya. Innahu Rabbigay kaana wuxuu ahaaday xafiyan mid daryeela oo dhaqaaleeya ayuu ahaaday. Wa actazilukum wamaa tadcuuna min duuni illahi waadcuu rabbii casaa an laa akuuna biducaa'i rabbii shaqiya. Soomuna dhihin orod dhaaf oo iga dheero, dhagax baan kugu dilaya, soomuna dhihin. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi wa actazilukum, waan idinka tegayaa, waan idinka dheeraanayaa idinka iyo wamaa tacbuduuna waxa aad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa. Idinkii iyo Ilaahay sokadiisa waxaad caabudaysaanba waan idin dhaafayaa. Wa adcuu, waan baryayaa, rabbii, Rabbigay baan baryayaa. Ilahay baan isku xidhaya. Yani waxa weeye Nebi Ibraahim markuu leeyahay waan idinka tegayaa, wuxuu ka tegaya waa dadkiisii iyo dalkiisii ayuu ka hijroonaya. Macnaha imanaya waxa weeye oo Nebi Ibraahim yuu isku halaynaya, Ilahay buu isku halaynaya. Sidaa darteed wuxuu raaciyey wa adcuu rabbii, idinka waan idinka tegayaa, Rabbigay baan baryaya, isagaan isku xidhayaa. Casaa waxaan mudnahay anlaa akuuna inaanan noqonin biducaa'i rabbii, baryada Rabbigay, shaqiyan mid ku qada, baryada Rabbigay ku qadi maayo. Casaa waxaan mudnahay anlaa akuuna inaanan noqonin shaqiyan mid ku qada biducaa'i rabbi, ducada Rabbiga inaanan ku qadin baan mudnahay, oo Ilaahay ducada aan baryo iyo baryadiisa Rabbigay ku qadin maayo. Saasuu Nabi Ibraahim go-aankaasoo qaatay. Falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illahi wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub wakulan jacalnaa nabiya wawahabnaa lahum min raxmatina wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya. U fiirsa halkaas. Falamaa ictazalahum, falamaa waqtigii ictazalahum Nebi Ibraahim uu ka dheeraaday dadkii uu ka dhashay iyo waxay caabudayeen, wa actazilukum wamaa tadcuuna samaahay, iyagii waxay caabudayeenba markuu ka dheeraaday. Falamaa waqtigii ictazalahum uu ka dheeraaday oo uu ka tegay Nebi Ibraahim dadkiisii iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, markuu ka tegey oo Ilaahay dartii uga tegey ayaan wahabnaa u hibaynay lahu isaga Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynay, waa Nabiyullahi Isxaaq, wa Yacquuba, Yacquub baan u hibaynay, Nabiyullaahi Yacquub wey, oo isna wuxuu ahaa waladulwalad, wiilkiisa Isxaaq baa sii dhalay. Wa Yacquuba naafilatan baan ugu tegi doonaa, isagoo ah ziyaado, naafiladu waa waladulwalad wey. Wa kullan mid walba oo Isxaaq iyo Yacquuba jacalnaa waxaan ka dhignay nebiyan, nebi baan ka dhignay. Wa wahabnaa waxaan u hibaynay lahum iyaga waxaan u hibaynay min raxmatina, faamiligaas iyo qoyskaas Nebi Ibraahim ka farcamay, min lahum iyaga lisaana sidqin, run carabkeed baan u yeelay.
Waa ammaan iyo wanaag iyo khayr. Waana tuu Nebi Ibraahim lahaa: "Wajcalnii lisaana sidqin fi laakhiriin." Ilaahu dadka yani magac iyo maamuus iyo wanaag sarreeya ayaan iyagana u yeelay oo ummadihii dambe dhexdooda u dhignay buu Ilahay leeyahay. Halkaa waxaa ka muuqata tii la yidhi: "Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allah." Inuu Ilahay bedelkiisa ku siinayo. Macsiyo Ilaahay dartii haddaad u dayso, for sake of Allah adigu haddaad wax isaga dayso, Ilahay bedelkiisa wuu ku siinaya. Nabiyullaahi Ibraahim reer Ciraaq buu ahaan jiray. Ciraaq wuu iskaga tegey, waa dhul uu ku koray, uu jeclaa wey. Wuxuu markuu Ilaahay dartii uga tegey dhulkii uu jeclaa ee Ciraaq, dhul ka wanaagsan buu Ilaahay siiyey. Shaam buu tegey. Shaamna waa muhaajir alambiyaa, waa meesha la yidhi: "Ila alardi alatii baarakna", dhulka barakaysan Shaam wey. Dhulkiisii dhul caruur Ilaahay nebiyaal uga dhigay tabaaraka wa tacaala. Waxaana loogu abaalguday: "Wajacalnaa fii duriyatihi Wax ma u dhaafi kartaa? Ilaahay dartii waxaad ugu tagtay, Ilaahay meel wax ku dhigi maayo, ku khasaarin maayo, kuna dayici maayo Allah caza wajal. Yacbuduuna waxay caabudayeen min duuni illahi, Ilaahay sokadiisa. Wahabnaa waanu hibaynay, lahu Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq waanu hibaynay, waa Nabiyullahi Isxaaq wey.